Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Marka hore, xafladdan sharafta leh ee sida aada magacaba ku arkaysaan lagu daahfurayo semesterka cusub ee bilaabmaya, waxaan ku soo dhoweynayaa oo si sharaf leh ugu soo dhoweynayaa, safarkii dheeraa ay soo galeenna aan uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Shifa, Professor Cabdisalaan Yaasiin, iyo wafdiga la socda oo uu ka mid yahay mu'asasiinta xubnaha waaweyn ee boardka Jaamacadda Shifa guud ahaanba, Doctor Mustafa Cabdullaahi Jaamac iyo Ustaad Cali Axmed, odayaasha oo hoggaankii guud ee Jaamacadda Shifa ah. Waxaan kaloo kusoo dhoweynayaa iyaga, waxaan u hormariyey maadaamay safar soo galeen, waxay mudan yihiin in la hormariyo oo la qadimo, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Ustaad Xasan. Waanan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh uu noo soo sharfay ee uga soo qeyb galay xafladdan. Waxaan kusoo dhoweynayaa sidoo kale maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka oo runtii ragga fadhiya ee maamulayaasha ah ay yihiin raggii hormoodka ka ahaa ee maskaxda u ahaa siday u ekaanayaan ardaydu marka ay jaamacadaha galaan, ahna halkii waxbarashadu ay kasoo bilaabmaysay, mas-uuliyadda koowaad ee asaasiga oo tan jaamacadeed aanay jirin macnana yeelanayn haddaan iyaga hawshooda iyo dadaalkooda iyo halgankooda aan la helin. Waa wax jira in runtii bulshadu aanay aada u dareemin, laakiin kaalin bay ku jiraan maamulayaasha dugsiyada sare, runtii aada muhiim u ah. Insha Allah waxaa iman doontaa maalin dadku ay ku baraarugaan. Waxaa iyagana kusoo dhaweynayaa fadhiyo xubno ka mida boodhka guud ee jaamacadda oo Burciyo Hargeysaba leh. Waxaa kaloo inala jooga oo halkan inala jooga macallimiintii Jaamacadda Shifa ee Burco, qeybteeda Burco, oo dabcan qeyb weyn ka ah halganka Jaamacadda Shifa Burco ay ugu jirto inay soo saarto arday waddanku uu insha Allahu tacaala waxtarkooda uu dhadhamin doono biidni illahi kariim. Waxaa kaloo iyagana runtii aan xafladdan sharafta badan kusoo dhaweynaya waalidiinta ka soo qeyb gashay ee inala joogta, iyagu matalaya waalidiinta guud ahaan ardayda jaamacadda dhigata. Insha Allahu tacaala iyana waxaanu leenahay alla yaktub ujuurahum, dadaalka ay soo bixiyeen, rag iyo dumarba way joogaan. Guud ahaan ardayda jaamacadda iyana waxaan kusoo dhaweynayaa oon leeyahay kusoo dhawaada xafladdan, waa gogoshiinii idinkaa iska leh. Intaa kadib sharax yar haddaan ka bixiyo oo aan badnayn xafladdu waxay daaran tahay iyo waxay tahay xafladdan. Marka hore jaamacaddu barnaamij bay leedahay. Waa barnaamijka jaamacaddu ay leedahay ee sanadeedka ah unbay ka mid tahay. Semester kasta markuu dhammaado in la qiimeeyo ardayda imtixaankii ay gashay, dabeetana ardaydii kaalimaha wanaagsan gashay la xuso oo ballamihii loo qaaday la oofiyo. Marka caawa halkan Waxay jaamacaddu oofinaysaa ballantii ay qaaday semesterka bilowgiisii, xafladdii furitaanka iyo xafladdii iyo shirarkii gudaha ee ardayda iyo jaamacadduba ay yeesheen, oo ahayd galaas kasta ardayga kaalinta koowaad gala inuu helayo scholarship 3 semestera, ardayga kaalinta labaad galana inuu helayo 2 semester, ardayga kaalinta saddexaad galana inuu helayo 1 semester. Waa per class. Magacyadoodana waa lagu dhawaaqi doonaa, waa ardaydii jaamacadda ugu sarreeyey, galaasyadooda ugu sarreeyey, insha Allahu tacaala. Waa qolyaha koowaad ee gogashani ay runtii u taalo ama xafladan iskale, guusha ay semesterka ka gaadheenna in loo dabaaldego ayuu mudan yahay. Arrinka labaadna waxa weeye, jaamacaddu sanad kasta scholarship bay bixinaysaa. Scholarshipka la bixinaya, scholarshipyadu noocyay leeyihiin. Qaarna merit baa lagu bixiyaa oo ardayda dugsiyada sare ugu sarreeya ayaa la siiyaa, qaarna duruuf baa la eegaa. Wasaaradda, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo jaamacaddu waxay ka wada shaqeeyeen labada arrimood in la xaqiijiyo. Iyagaanu gacanta ka gelinay, ma aha i arkaay i maqlaay maaha. Hadday tahay beri horaa jaamacaddu sheegan lahayd 15 arday oo 10 ardayna merit lagu siiyey waxbarasho free ah oo course-ka ay oo dhan inta ay digrigooda ka dhammaynayaan ah, iyo shan arday oo iyagana loo siiyey duruufaha ay qiimaysay wasaaraddii jaamacaddu ay isla qiimeeyeen. Ardaydaasna inaanu caawa kolleyba kelmadooda siino oo soo bandhigno 20-kaa arday. Waxaan filayaa qeybta hore ciddii u hadli lahayd baa joogta, waana barnaamij jaamacadda u yaalla door kasta in ay sidaa samayso every new academic year, in ay wasaaradda kala shaqayso ardayda mudan in waxbarashada freega la siiyo. Ma aha marketing marnaba maaha, laakiin waa xil iyo mas-uuliyadna saaran inaanu bulshada u daadegno, waana ujeeddada ugu weyne jaamacaddu ay u samaysantay, sida aanu in badanba caddaynayba. Waxaa kaloo iyadana jirta in arday ku dhow 900 la siiyey short courses free ah oo haba yaraatee aan course-ka ay dhiganayeen aan waxba looga qaadin course ahaantiisa. Iyagana caawa way joogaan intii dee kolleyba soo dhaaftay maraaxilkii lasoo marayey in shahaadooyinkooda ay helaan oo la guddoonsiiye caawa iyo qeybaha ay yihiinba, oo dee kolleyba laynoo sheegi doono wixii ay ku tababarteen. Waxaa kaloo ku xiga dabcan training-no ayaanu samaynaa. Galaaskoo qura maaha ardaygu inuu ku diyaar garoobo. Ardayda jaamacadda u register garaysan waxay helaan saddex fursadood. Fursadda koowaad xagga waxbarashada marka la eego waxa weeye, waxay helaan in la siiyo training-no ka baxsan galaasyadooda. Marka haddii ay degree yihiin iyo haddii ay diblomo yihiinba, 2 days workshop oo nolosha iyo ku saabsan qofku siduu u maamulan lahaa, skills-ka ama xirfadaha nololeed ee qofka noloshiisa uu ku hogaaminayo, sida uu production usoo saarayo ayaa la siiyey. Marka iyagana caawa waxay halkan ku guddoomi doonaan insha Allahu tacaala shahaadooyinkii ay ku qaateen trainingka labada cishaa. Waana siyaasad jaamacaddu ay leedahay ardayga inaan maado un loo dhigin, dhinaca kalena la barbar wado ardayga in maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii iyo itaalkiisii nololeedba la kobciyo oo capacity building lagu sameeyo. Marka sababtaasaana loo sameeyey markii imtixaanadii ay dhammeeyeen in 2 days workshop loo sameeyo oo ardaygii la siiyo wax ka baxsan maadadii uu baranayay. Waxaa kaloo halkan caawa iyagana mudan in la xuso shaqaalaha sharafta badan ee jaamacadda Shifo Burco oo runtii guud ahaan dadaal badan sameeyey halgankaa dee kolleyba contributionka loo sameynay bulshada. Marka kolley marka la qiimeeyo kaalimihii ay kala yeesheen shaqaalihii mudnaa in la xuso oo shahaadooyin la siiyo oo hawshii ay qabteen looga mahad celiyo oo la yidhaahdo hawl wanaagsan baad qabateen.
Ayaynu insha Allah tacaala iyagana caawa halkan kaga dhawaaqi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in halganka ay halkaa kasii wadaan iyo sharafta ay leeyihiin, sidoo kalena kuwa kalena dee kolleyba ay example u noqdaan oo ay soo gaadhaan nolosha. Tartankaas unbay ku samaysan tahay in la tartamo. Iyagana insha Allahu tacaala halkan ayaanu ku siin doonaa shahaadooyin. Gabagabadii, ciwaan baa halkan inoogu qoran. Ciwaankaas halkaas ku qoran yahay wuxuu leeyahay: "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Marka jaamacadda waxaa go-aan u ah every semester in ay slogan ama halkudheg yeelato, ama halkudhig, qofba siduu u garanayo. Halkudhigan jaamacaddu ay ka hoos shaqayn doonto 40 bilood ee soo socda waxaa lagu magacaabaa sidaa iminkaba meesha ku qoran, waxa weeye "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Barnaamijka isaga ah ayuun baanu ka duulaynay markii workshopska ardayda aan u sameynaynay, dibloomada iyo digriigaba ee 2 dayska ah, ee ku saabsanaa sidee qofka bini aadanka productionkiisa, wax soo saarkiisa maalmeed uu sare ugu qaadi karaa. Ardayda jaamacadda unbay gaar u ahayd. Dad badan oo codsaday baa jira, laakiin waxaanu gaar ugu yeelay bal ardaygan aanu gacanta ku hayno, maadaama ciwaanka iyagu uu yahay "Quality is the first target", ardayga iyagu inuu noqdo arday quality leh oo maadadan loo dhigayo uun aan ku mashquulsanayn, noloshii kale wixii uu ku habaysan lahaa ee kaabi lahaa ee direct relation kala lahayd maadadan in la siiyo. Marka ciwaanka waa waxyaabahaanu ka duulayno. Hadduu Rabbi idmana aanu badin doono. Qofka bini aadamku labuu ka samaysan yahay: midna waa ruuxda, midna waa jidhka. Ma aha un in laga fikiro xanuunka jidhka ku dhaca ama jahliga ku sugnaan karo qofka markaad eegto xagga caafimaadkiisa iyo wixii la mid ah. Waxaa muhiima in aynu xagga ruuxda, spiritualkana, aynu dhisno, oo ruuxda haddii laga saaro nafta ama iyadu ay dhimato oo aanay jirin, jismigan weyne bini aadamku ka samaysan yahay wax macnaha ma samaynayo. Waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo qof madax weyn, iska xigmad Ingiriisiya, qof madax weyn oo garba yaryar iyo qof garbo waaweyn oo madax weyn, opposite bay isku yihiin. Qofka madaxa weyn ee garbaha yaryar da'diisaa yar, laakiin maskaxda iyo mashiinka saaran baa weyn oo garashadiisaa dhisan, garashadiisa ayaa dhisan. Qofka madaxa yar ee garbaha waaweynna da'diisaa weyn, laakiin waxa yar maxay? Madaxiisaa yar. Intaasaynu ku koobi karnaa. Wixii ku jirayna dee way la yaraanayaan. Marka waxaan uga jeedaa, waxaa muhiima inaynu bulsho ahaan xoogga saarno garashada. Inaynu xoogga saarno aad bay muhiim u tahay. In maskaxda la koriyo aad bay muhiim u tahay. Waa waxyaabaha sababa dadkii iyagoo culuumtii shareecada garanaya amaba laga yaabo mararka qaar imaamiye masaajida inay yihiin in qabyaaladii ay dhaansan tahay. Waa waxa sababi kara in mutacalinka ka waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay waxbarashadii inaanay waxba ka bedelin oo weli uu u dhaqmayo sidii qof shalay magaalo soo galay. Waa waxyaabaha sababaya ninkii dhoofay ee adduunyada soo maray oo dhan meelo intaasoo kunoo qowmiyadood oo intaasoo kunoo af ku hadlaa ay degan yihiin, ninkii kusoo noolaaday weli inuu reer hebel taagan yahay, oo dantii guud ee la wada lahaa shaarica markaad marto dee waxa qashin yaalla iyo waxa wasaq taalla iyo waxa dayac jira cid eegaysa oo ka naxaysa aanay jirin. Wixii la wada lahaa waa waxa ugu liita, waxa qof leeyahayna waa waxa ugu xooga badan. Marka taa oppositekeeda in laga shaqeeyo oo maskaxdii ka fikri lahaa, jiilkana waa jiilkii bedeli lahaa oo wax ka qaban lahaa mushkiladaha nololeed ee aynu ku sugannay. Marka jaamacaddu, guddoomiye Doctor Cabdisalaan, waxaa qeybtan Burco kolleyba hadda ay bilowday koorasyada ku lifaaqan waxbarashada takhasuska ah ee ardaygu uu wado, taasoo ujeedadeeduna ay tahay in ardayga maskaxdiisii la koriyo, ufuqiisa iyo thaqaafadiisa sare loo qaado. Guud ahaan xafladdeenu intaasay ku saabsan tahay. Insha Allahu tacaala mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda, madaxweynaha jaamacadda, Professor Cabdisalaan. Xafladdan uu nagala soo qayb galay ee sharafta badan waanan uga mahad celinaynaa. Madaxda gobolka ee nala joogtana waan u mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan ku gabagabeeyo, xafladdani waa xaflad daakhiliya, jaamacadda waxyaabaha u qorshaysan weeye. Xaflad maaha outreach, waa xaflad gudaha jaamacadda. Haddii jaamacaddu hoolkeeda qaadi lahaa, caawo hoolkeedaanu ku qaban lahayn. Waa xaflad jaamacadda gudaheeda uun. Sababtaa darteed Haddii barasaab ay tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo ugumaanaan talagelin. Waxaan ugu talagalay waxaa weeye in dadka tacliinta ku shaqada leh ee sida tooska ah tacliinta cilaaqaadka ula leh uun ay xafladda insha Allahu tacaala inagala qayb qaataan ta outreachka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan aada u salaamayaa oon soo dhaweynayaa runtii barsharafta kala duwan ee faraha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladdan loogu talagalay ardaydii jaamacadda dhiganaysay in lagu dhiirigeliyo laguna abaalmariyo, ardaydii kaalmaha gashaan si laga dhawaajiyey lagu maamuuso. Waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhaweynayaa marti sharafta jaamacadda ama hormuudka jaamacadda oo inooga soo kici timay meel aada u fog, magaalada Hargeysa oo boqolaal kilomitir jirta, Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Doctor Mustafa Cabdillaahi Jaamac iyo Master Cali Axmed Cali oo ah gundhiga jaamacadda ama hormuudka jaamacadda, runtii oo ah rag ku suntan tiirarka jaamacadda Shifa ee halkan dadku ay ka hadalhayeen. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa cid kastoo kasoo qayb gashay xafladdan, hadday tahay maamulayaasha oo ay ka mid yihiin macallimiinteedii Master Bulaale. Waxaan laba kelmood ka odhan doonaa jaamacadda Shifa iyo waxyaabaha higsiga u ah. Jaamacadda Shifa waxaa laga yegleelay muddo ay aada u fog, 1999-kii magaalada Hargeysa, xilligaasoo runtii dadka halkan fadhiya intooda badan ay ahaayeen dad yaryar, aniguna aan ka mid ahay. Waxay jaamacaddu intaa kasoo shaqeynaysay in la dhiso tiirar adag oo runtii saameyn ku yeeshay waddanka guud ahaan, gaar ahaan tacliinta caafimaadka ama medical education. Ardaydaasi waxay noqdeen arday xilli waqtigu adag yahay waddanka xirfadu bartay, xirfadaasoo dadka xilligaa ku shaqeynaya ay ahaayeen runtii dad majoritygoodu ka yimi wadamada dibadda ama ajnabiba. Ardaydaasi waxay abuureen saaxad arday Somaliland wax ku bartay inuu gacanta ku qabto dadkii Somaliland xanuunsanayay. Farxad laga yacni ka weyn oo lasoo koobi karaa ma jirto. Ardayda jaamacadda wax ku baratay waxay ka howlgalaan cusbitaal kasta oo maanta aad cagta dhigto, hadduu shaybaadh yahay iyo hadduu ward yahay iyo hadduu emergency yahay iyo hadduu any health service clinic yahay, arday Shifaa qayb buu ka yahay runtii waddanka oo dhan iyo waddamada jaarka ha noqdaan Soomaaliya, Puntland iyo waddamada kale jaarka iyo caalamka guud ahaan, oo ay ku shaqeeyaan runtii xirfaddii ay barteen medical educationka. Taasina runtii waa wax aada loogu farxo. 2017-kii waxay Burco ay chance u heshay runtii in laga yegleelo cambaskii labaad, oo maadaama ay magaaladii labaad tahay magaalada Burco Shifa qeybteedii. Cambaska labaada la yegleelay wuxuu isaguna soo kordhiyey runtii arday fara badan oo jaamacado u socday ama Hargeysa inay tagaan ama meelo kale oo baranaya xirfadda caafimaadka iyo xirfadaha kaleba inay markaa ay jaamacaddu joojiso. Shifo waxa had iyo jeer meel walba waxay leedahay waxyaabo markaa gaar oo ama khaas u ah. Shifo waxaa khaas u ah in ardayga ka soo baxaa uu leeyahay aqoontii, hadday noqoto tarbiyadii la sheegayey iyo hadday noqoto tacliintii labadaba, runtii oo aan majeeran kara ardayda. In badan aan la kulmay anuu arday aan soo saaray ama wax u dhigay oo markaa shaqadii ku jirta ay yihiin ardayda had iyo jeer ka tilmaama ardayda kale. Waxaa bays ah, maadaama waxaa la baranaya cilmiga caafimaadka, ardayda in la baro knowledge-kii oo markaasi theory ah iyo la dhinac wado wixii oo gacanta laga qabanayo. Mar saddexaadkana ardaydu ay helaan fursado tababaraa oo cusbitaalada iyo markaa klinigyada ku yaalla markaa meelaha ay ka shaqaynayaan lagu soo tababaro, taasina ay sii siyaadiso aqoontoodii. Inta badan ardayda tababarada u tartaa waxaan la kulanaa in meelahaas ay shaqaalahaanba u qaataanba. Taasina markaa waa wax aada loogu farxo runtii. Ardaydan reer Burco ee iminka bilowday jaamacadda waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqon doonaan, inkastoo macallimiintoodan ka mid ahay oon ogahay kartidooda iyo aqoontooda iminkaba inay aada u sarreyso, haddana ardaydii Hargeysa wax ka baratay jaamacadda inay ka mid noqdo, yani inay ka dheereeyaan runtii ayaan u rajaynaya, maadaama facility-ga iyo aqoonta iyo tadawurku mar walba sii kordhayo, iminkana markaasi aqoonta ay marayso meel aada u sarreysa. Jaamacadda Shifa waxay ballan qaadaysaa inay soo saarto arday dhammaystiran oo aqoontii iyo markaasi tarbiyadiiba wata, oo markaasi aan ku soo bixin hab musuq maasuqa ee laakiin kusoo baxay yacni wixii laga doonayay markuu baasgareeyey. Runtii way dareemayaan ardayda hortayda fadhidaa iminka qaabkii imtixaanka looga qaaday, qaabkii yani approachkii uu egaa ama environmentkii ay wax ku bartay siduu egaa, runtii iyagaana markhaati ugu filan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya ardayda sharafta horteeda fadhida iyo waalidiintoodaba. Runtii marti badan baa fadhida, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada jaamacadda Shifa. Waxay ballan qaadaysaa quality dhammaystiran hadduu Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadda Shifa Halka ay maanta marayso, halka ay higsanayso. Horta marka ugu horreysa waan idinku soo dhaweyneynaa inaad ka mid noqotaan xubno jaamacadda ka mid ah, inaad ka mid noqotaan bulshada jaamacadda. Jaamacad waliba bulshay leedahay. Inaad bulshada jaamacadda ka mid noqotaan, inaad qoyska jaamacadda Shifa aad ka mid noqotaan. Haddii Ilahay yidhaahdo, inta aada waddaan barnaamijka aada doorateen, bulshadaasaad ka mid noqon doontaan. Haddii Ilahay yidhaahdo, markaad barnaamijkaa dhammaysaan laydinkama hadhi doono. Waa laydinla talin doonaa, waa laydin jahayn doonaa, mustaqbalkiina ayaa laydinku jahayn doonaa. Qof waliba wuxuu heli doonaa talooyin, talooyinka suuqa shaqada, talooyinka mustaqbalkiisa, talooyinka halka uu rabo inuu gaadho. Intaasoo keliya maaha, laydinka hadhi maayo. Jaamacadda Shifa idinka hadhi maysa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa ku biiri doontaa bulsho kale oo la yidhaha ka baxayaasha jaamacadda Shifa, kuwaasoo xidhiidh leh oo meel kastoo adduunka aad joogto, iyadoo technologyga la isticmaalayo, dadkaasi ay walaalo iyo saaxiiba yihiin, shaqada isu sheegaan, xirfadaha isu sheegaan, aqoon kororsiga isu sheegaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Oo runtii waa waxa yaabaha ay jaamacaddu soo kordhisay weeye. Insha Allah inagoo sidaa u soconna ayaynu inaguna noqon doonaa hogaamiyeyaal. Hogaamiyeyaal bay noqon doonaa. Waxaynu arki doonaa dad aqoonta caafimaadka hogaamiyeyaal ku ah, dad aqoonta engineeringka hogaamiyeyaal ku ah, dad aqoomaha kala duwan hogaamiyeyaal ku ah, akhriya adduunyaba hogaamiyeyaal ku ah. Waxaynu doonaynaa wax soo saarka jaamacadda Shifa inaanu ku ekaanin degmadanaynu degannahay ee dadka af Soomaaliga ku hadla, ee uu Geeska Afrika gaadho, kor uga sii baxo, caalamka gaadho. Insha Allah, insha Allah dhaha ayaynu halkaynu higsanaynaa halkaa weeye, oo qof kasta oo jaamacaddan ka baxaa uu noqdo sida inanka Oxford ka baxa ama Harvard, uu basaboor ay u tahay halka uu ka yimi, inay insha Allah Shifa noqoto basaboor ay u noqoto halka uu ka yimi. Halkaynu ku soconnaa horta halkaa weeye. Ardaydayada waxaanu horta annagu jaamacad ahaan waxaanu doonaynaa oon rabaa caawa inay iga qortaan. Waxaanu idiin sheegaynaa halka laga soo bilaabay waa la arkaa, halkaanu ku soconno waa faanoole fare kama qodna. Halkaanu ku soconno waa halka aan sheegay, faanoole fare kama qodna. Dhammaanteen waynu ka wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Waa kaa Doctor Maxamed imika safiirada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Maanta safiiro badan baynu ku leenahay caalamka meelo kala duwan oo halkan Shifo ka tegey oo dhul badan ka shaqaysta. Insha Allah waxaa dhici doontaa in la kala boobo dadka aynu soo saarno, oo marka laga dhammeeyo dalka gudihiisa, dalka dibaddiisa aynu u dirro, oo ay dalka inoogu yimaadaan dad raba inay qortaan dadka Shifo wax ka bartay, haddii Ilaaha yidhaahdo, aynu suuq shaqo abuurno. Waxaan kale oo doonaya hoosta inaan ka xariiqo, iminka dhammaanteen semester baynu ka soo baxnay, semester baynu ka soo baxnay. Semesterkaas koorsaynu ku qaadanay. Aqoonta akademiga ahi waa sida dhismaha gurigan aynu ku jirro oo kale. Wuxuu ka bilaabmaa saas, dabaq kalaa ku xiga, dabaq kalaa ku xiga, dabaq kalaa ku xiga. Waxa weeye course kasta oo aada qaadato waxaad kala hadhaysaa xirfad aanad weligaa ilaaweynin ayaad kala hadlaysaa. Jaamacadaha qaarkood xoogga waxay saaraan inay ardayda shahaado siiyaan, shahaado weyn inay siiyaan.
Jaamici baan ahay, laakiin marka suuqa shaqada la tago shaqo ma heli karo, dadkii la midka ahaa lama tartami karo. Innagu waxaynu doonaynaa course kasta oo aynu qaadano inaynu niyadda ku hayno. Arday walba waxaan rabaa inuu niyadda ku hayo in uu sida mishiinka yahay course-kaa uu qaadanayo. Mishiinku muxuu sameeyaa? Halkanaa wax lagaga ridaa, wuu isku daraa, halkaana waxbuu ka soo saaraa, shay buu ka soo saaraa halkaa. Waxaan rabnaa course kasta oo aynu qaadanayno, maalinta ugu dambeeya ee aynu shahaadadiisa qaadanayno ama imtixaankiisa aynu fadhiisanayno, in waxa aynu ka goosanay uu yahay xirfad. Xirfad inay tahay. Aniga hay kaama rabo inaad buugii xafido, kaama rabo inaad imtixaanka oon ii soo fadhiisato, kaama rabo, laakiin waxaan kaa rabaa xirfad aanad ilaaweynin noloshaada inta ka hadhay, aanad ilaaweynin. Waayo waxa weeyaan course kastaa wuxuu u yahay sees ka kasii sarreeya, ka kasii sarreeya, ka sarreeya. Waxaanu kaa rabnaa marka inaad dadaasho. Xirfad baa inoo ballana, waxaa inoo ballana xirfad, waxaa inoo ballana akhlaaq, waxa inoo ballana haddii Ilaha yidhaahdo inaynu higsanno mustaqbal inoo muuqda, inaynu higsanno. Waxaanu anagu haddii Ilaha yidhaahdo addoommaanu nahay masaakiina, annaga qudhayadu intaa waxbaanu baranaynaa. Maalin kasta waxaanu doonaynaa wax soo kordhino haddii Ilaha yidhaahdo. Annaga waxa aabba noo ah Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaa noo aabba noo ah. Professor Cabdisalaan Yaasiin ma aha keliya professor, ma aha keliya academician, waa halgamaa weeye, waana hogaamiye, waa nin caalima xagga diinta caalim ku ah. Awal waxaa la arki jiray aqoon-yahan cilmaaniyo ku faana inaan diinta iyo nolosha shaqo isku lahayn, laakiin isagu tusaalu markaa inoo yahay. Wuxuu tusaale inoo yahay in qofku uu qof dhammaystiran noqdo, adduun iyo aakhiraba uu dhammaystirmo. Ayaa fariinteennu taa weeye, qof akhlaaq leh oo diin leh oo aqoon leh. Waayo Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi kiina wax qabanaya, shaqo qabanaya, shaqadaasi ha noqdo shaqo uu ku takhasusay, shaqo uu ku takhasusay oo uu khabiir ku yahay ha noqdo. Waa inaanu noqon dee dhakhtar shahaada iska sito oo dadka markuu qalo lugaha iyo keliyahaba dhameeya. Waa inaanu noqon injineer dhisa guri gurigu dumo. Waa inaanu noqon qof aan akhlaaq lahayn. Waxaan kusoo gebgabaynayaa waxa weeye hadalkaa ila tegey oo waxaan ku faraxsanahay inaad nagu soo biirteen oo bulshada Shifo ah ka mid noqoteen. Insha Allah waxaa arki doontaan sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba iyadoo aynu gobol walba gaadhnay, iyadoo aynu gaadhnay Sanaag, iyadoo aynu gaadhnay haddii Ilaha yidhaahdo gobollada bariga aynu gaadhnay, haddii Ilaha yidhahdo galbeed baynu ka soo soconnaa, sidaasaynu u soconnaa. Haddii Ilaha yidhaahdo waxaa inoo ballana inaynu marka ugu horreysa waajibkeenna addoonnimada Ilaahay ka soo baxno, waalidkeen tacabka uu inagu soo tabcay aynu ka midho dhalino, innaguna aynu isdhisno adduun iyo aakhiraba haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanan halkan ilaaweynin inaad nasiib badan tihiin, waayo waxaa hesheen Professor Ismaaciil baa hesheen, Professor Ismaaciil ayaa hesheen Caraale oo gobolka iyo dalkaba laga yaqaano ayaa hesheen, oo yani walaa nusaki cala Allahi axad, annagu yani ku tarax tegi mayno ammaanta, laakiinse waxaanu idin baraynaa in aad nasiib badan tihiin haddii aad tihiin gobolka Togdheer, aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Ka faa'iidaysta. Iyo shaqaalaha kale ee halkan idinkala hadlay ee Soomaali iyo ajnabiba leh, iyagana haddii Ilaha yidhaahdo ka faa'iidaysta. Waxaan hadalkayga kusoo gebgebinaya waxa weeye.
Waxaa inoo ballanaa hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan.
Waxbarashadu qiimaha ay leedahay dad muslimno Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoo sheegay, oo wax badan baa dee Qur-aanka iyo sunnahaba ay ka soo noqnoqonaysaa qiimaha ay leedahay. Haddaynu laba aayadood kaliya soo qaadno, intaasaaba inaga filanayso: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Jawaabteeduna dee waa kalla. Aayad kalena Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina dhameeya waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka intaasaa inagaga filan horta dee cilmiga qiimaha uu leeyahay aynu maanta halkan isugu nimi. In badan baa fadhideenoo hadalka ku dheeran maayo. Haddii aan in yaruun dardaaranka iyo waanada aan xaggeeda u leexdo, marka dambena halkan waxaa laigu dhiibay shahaadado shaqaalaha iyo ardaydaba, ardaydana deeqda la siinayona laga sheegayo. Kolkaa waxaan dardaaranku uu yahay, horta dee imika masiiradeeno waxbarashaynu ku jiraa maarata. Imika dalkeenu intaynu burburay oo waxbarashadii ilaa Ingiriiskii lagu soo tacbeeyey berigii dagaaladii aynu burburinay ayaynu haddana dub u dhisnay. Iyada lafteeduna dee sunnaha noloshay ka mid tahay, oo mar haddii bani aadamku waa rag waa kii kufay haddana kacabay ka mid tahay. Dadku waa inta waa xayaataday ka mid taho, intaa intay ay dhibaato timaadaaba haddana ay tahay inuu dadaalo dhibaatadii ka soo baxo. Ilaahay xamdigiina waynu joognaa. Tacliinteennu maanta waad ogteedo, waxaynu kaga bilownay iskuulladoo aynu burburinoo saqaf lahaynoo ardaydu ku fadhiistaan daasado. Maantana dee waad arkaysaan hudheelada aynu ku jirnay iyo quruxda ay leeyihin iyo dugsiyadeena iyo sida maaragtay tacliinteeni tahay. Hase ahaatee mid baa jirta ay dhammaanteedba tahay in xilinagada saaran yihiin arday iyo waalid iyo macallinba. Waa maxay kaasi? Waxay tacliintu tayay u baahantay. Berigii annagu aanu ardayda aanu ahayn, waxaa dee aanu la tartami jirnay ardayda waddamada horuu maray ee xagga technologyga horuu maray iyo dhaqaalaha lala tartami jiray. Hase ahaatee iminka waxaad moodaa technologyga waynu sidanaayo, smartphone baa la wada sitaa oo yaryarka sitaan. Smartphone-kani mushkilad buu inagu abuuray. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha social media ama baraha bulshana way kusoo biireen. Iyagun baa la eegayaa oo saddex qof oo meel wada hadlaya, wada fadhiya, wada sheekaysan maayaan oo hadli maayaan, isagaa la eegayaa. Oo intaa waxaa laga eegayaana waxa weeyaan in maaragtay fariimo laysu dirayo ama wax kale laga eegayo. Waxbarashadii buu jeedinayaa, intibaahii dadku intibaaha laabuu yaraynayaa. Isla markaa waad ogtihiinoo qishkii iyo khiyaamadii iminka, inkastoo berigii dhaweyto wasaaraddu aada uga arrinkaa joog mamnuucdayba, ayuu in badan maaragtay dhibtiisu inagu hayay. Tayadeenna waxbarashadu waa tii hore halkan macallinkii jaamacadda ka mid aha idiin sheegayay. Tayadeenna waxbarashadu iyo tayadeenna caafimaadku iyo tayadeenna, xataa tayadeenna dowladnimo, tayadeenna xukuumadnimo, intuba waxay u baahan yihiin in la koriyo, aad iyo aad iyo aada loo koriyo. Weliba innaga dee hagrasho badan baa inagu jirta dhinac kastay tahay. Waxbarashadaynu imika ujeednaa, waxbarashadii hagrasho badan baa ku jirta, xagga ardaydiina hagrasho badan baa ka imanaysa, xagga xukuumadda iyo manaahijta iyo macallimiinta tababarkoodana hagrasho badan baa ka imanaysa. Bal markaa waxaynu ku dadaalaynaa in aynu tayada aad. Jaamacadii way bateen, maalan imika jaamacadii 35 jaamacadood baa Somaliland ayaa imika jira. Waad ogtihiinoo halkan lafteeda Burcadan imika intayda la joogta, Hargeysa 15 jaamacadood baa Hargeysa jooga. Burco malaa ilaa 7 way gaadhayaan jaamacadaha halkan laga jooga. Intooda badan Hargeysa, jaamacadda Burco iyo jaamacadda Najaax, mid jaamacada caynkaas oo Burco ka unkamay mooyaane, intooda badan Hargeysa idinkaga yimaadeen, maca Shifadana ku dar. Laakiin Shifa waxay la tahay marag madoon weeyaan dadkay soo saarto. Dee Maxamed Cabdi Faaraxya baa ka mid a iyo Baxnaan markii ay halkan raggii halkan ka hadlayo, oo dhakhaatiir baa ka mid ah ka baxday jaamacadda Shifa. 19 sannadood bay jirto, 1990-kiibaa, 99-kii baa la aasaasay. Marka horta dardaarankeenu waxa weeyaan, inkastoo ay tiradeenu badantay, tayadeenu iminka aada bay u yartahay, aynu tayadeenna aada iyo aada ugu dadaalo. Taasi waa dardaaranka. Ta kale waxa weeyaan waa dhiirigelinta ay tahay in laydin dhiirigeliyo. Waxay la tahay inkastoo iminka ay inagu yar yihiin ilaa inta aynu hayno, hadday tahay qalabka, hadday tahay maktabadaha wax lagu akhrisanayo, hadday tahay macallimiinta laftooda, intuba waxay la tahay waxay u baahan yihiin in aynu soo kordhino. Hase ahaatee waxaan ardayda aada iyo aad aan ugu dhiirigelinayaa in inta aynu haysano haddii ay si wanaagsan u adeegsanayaan oo ay iminka maktabad weyn oo kutubi haddaanay oolin, internetkiibaa maktabad weyna, oo aanay tacliintu talqiinun inaga noqonin in maaragtay aada wuxuun qaybto. Tacliintu waa inay talqiinna noqotaa, waana inay noqotaa baxth, waana inay noqotaa fikr oo waxna baadhaa, aad afkaar iyo ibdaac la timaadaa, maogtay. Intubana waxa weeyaan waa in xataa cilmiga iyadoo laba kala qaybinayn, hadduu yahay cilmi maaragtay ku saabsan diinta islaamka iyo hadduu yahay cilmi maadi oo bani aadamka ugu ururay, waxa weeyaan mid waliba waxaad ku helaysaa naftaada baad ugu helaysaa. Dee sidaa ay aayadda qur-aankii sheegayso, xataa gaalkaa imika ikhtiraaca aynoo sameeyey inuu isku daweyno, waxaa laga yaabaa sida niminka muslimkaa inaanu thawaab iyo ajir ku helin, laakiin wuxuu haddana ninkaasi bani aadam weeyaan oo waxa uu bani aadamka kusoo kordhiyey ixsaan baa laga yaabaa inta badan oo halkan ifka dadku ay uga mahadnaqaan inuu ku helo. Marka waxay yeelaysaan idinkay idinku xidhan tahay, maaha uun inaynu maaragtay macallinka afkiisa wax laga qaadanayo iyo waxaad qaybayso. Iminkana waxaa soo baxay waxa la yidhaaho wax lagu dhigo projectorka iyo PowerPoint-ka iyo marka dambe uu macallinkii in yaroo keliya ka daabaco. Waxaan idinkula aada dadaal inaad samaysaan oo aan idinkula dhiirigelinayaa inaydun wax akridaan. Iqra, waxaynu nahay ummat iqra, laakiin mushkiladeenu waxay ummat iqra laa taqra. Ilaahay rasuulka oo qofka keliya ee uminimadii ku wanaagsanayd oo mucjizada ahayd waa rasuulka. Qof kale oo bani aadamo inuu ummi noqdo ay ku wanaagsantay ma jirto. Sidaa darteed baa Ilaahay qur-aanku uu inagu soo dejiyey, kutubtii lagu khatimay uu ugu bilaabmay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Laba shay oo cajiiba, khalqigii iyo qiraa'adii. Markaa waxay la tihi in maanta ay inoo waajib inagu tahay inaynu arrintaasi cilmiga aynu gacanta ku hayno aynu aada iyo aada iyo aad aynu ugu dadaalo, oo aad baan taana idinku boorinaya, idinku dhiirigelinaya.
Jaamacaddu iyadoo cusub oo uguba, haddana qaabkay ku bilowday ee ardaydii ka baxday sanadkii u horreeyey ay timaado Burco siday ula dhaqantay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay. Weliba waxay ku dartay shantan kale ee danyarta ah. Halkaana jaamacadda waxaan kaga yar adkaynayaa in danyartu ku fara badan tahay magaalada Burco, hadday tahay agoon iyo hadday tahay danyar iyo hadday tahay mujaahidiintii oo carruurtooda la soo kacaakufayey muddada 12-ka sannadood ee hore ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Marka in halkaana laga kordhiyo wixii karaana, inkastoo ay cusub tahay oo ardayda iminka dhigataa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydan jaamacadda Shifo ee fadhida caawa halkan, edebta iyo asluubta iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waan in badan baan imi xaflada caynkan oo kalena, buuq iyo baan arki jiray iyo iyadoo la aaminsiiyo, laakiin dad intan la eg oo sidan u degan oo wax u dhegaysanaya oo dulqaadkeeda iyo sabirkeeda leh, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaananu jecel lahay in aqoonta Iyo cilmigu sidaa qofka u bedelo oo u hago. Maaha jaamacad baan ka baxay, professor baan ahay ama master baan sameeyey, haddana dhaqankii jaahilnimada iyo qabyaalada iyo wax lamida ayaan ku dhaqmaya. Wax allaali waxay kordhisaa ma jirto. Cilmigu waxba ma taro haddaanu akhlaaq lahayn. Akhlaaqdu waa taa caawa aad halkaa ku fadhidaan. Erey aan qoonsado ama aan isdhaxdo meel baa turxaani ka yar jirtaa kuma arag. Inta saacadood aynu fadhinayna waa qiyaasi karaysaan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana waxa keenay isbeddelka aqooneed ee aad qaadateen muddadan aad joogteen iminka sanadka ah iyo dee kuwii ka horreeyey wax idiin dhigayay ka soo baxay jaamacadda Shifo ee Hargeysa ee wada dhakhtarka iyo injineerka iyo xirfadlayaasha biidhan. Aqoontuna waa ta anfacdaa, waxa weeye taa xirfadda gaarka ah ee uu ku dadaalayo manaafacadsanayo ilaa inta cimrigiisu uu yahay ama gaadho. Sidaa awgeed aad iyo aad baad dhammaantiin aan idinku mahadnaqaynaa dhegaysiga wanaagsan aad dhegaysateen, dulqaadka iyo sabirka aad fadhiga aad muujiseen haddaad tihiin ardayda, macallimiinta iyo madaxda jaamacaddana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanuna jecel lahay waa naga raagteen mar haddaa sanad qura sagaal iyo 2000 ama maxaa la yidhi 19 sannadood bay jireen. Intaa haddaa naga maqnaydeen, reer Burcaan ahaydeen, waaban yar saluugsannahay inaa wakti ka horraysa noo timaadaan bay ahayd. Waxaan jecel lahay markaa sidaa ay ku bilaabantay, maxaa la odhan jiray, shifo ku afsaar oo sharkuuma leh. Sida magacan Shifana waxa weeye waa caafimaad. Qofku markuu saxdo shifo shifo, waxaa la sheegay nin malaa nin intuu usoo hoyday caana siiyey baa laga sheekayn jiray, ayuu malaa xagga yar feedhaha iyo waxaa mooyaane, markaasuu caanii ku saxday. Markaasuu kii xasha u lisay yidhi shifo shifo, lagala quusay buu yidhi, lagala quusay. Marka yacni wuu u ducaynayay. Markaa shifo waa caafimaad. Shifadaas Ilaahay haynooga dhigo dhammaanteen jaamacadduna tiin.
الحمد لله المنفضل بالجود والإحسان والمنعم بعباده بنعم لا يحصاها العبد والحسبان، أنعم علينا بإنزال هذا القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ونصر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ببدر وسماه يوم الفرقان، وأعزه بفتح مكة أم القرى وتطهيرها من الأصنام والأوثان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa sidii hore loo sheegay Kaltuum Cabdalla Jaamic Maxamed. Weliba waxaan ka socdaa ama aan ka mid ahay shaqaalaha jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco. Halkan waxaan kaga hadlayaa afka shaqaalaha jaamacadda baan ku hadlayaa insha Allahu tacaala. Salaan sharafeed waxaan u dirayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala soo qayb gashay xafladayada caawa. Waxaan mar kale oo xigta aan salaam sharafeed u dirayaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha leh aanu maanta halkan iyaga dartooda iyo dadaalkooda aanu kusoo gaadhnay. Waxaan kale mahad celin iyo salaan iyo bogaadinba u diri doonaa insha Allah macalimiinta sharafta iyo qiimaha leh ee nagala soo qayb galay ee jaamacadda Shifa kambaskeeda Burco ka mid ah. Waxaan kale aan mahadnaq iyo salaamba aan u gudbinayaa guddoomiyaasha jaamacadda Shifo. Aad baan u wada salaamayaa saxaafadda. Waxaa aan soo dhaweynaynaa oo kale ardayda kambaska dibloomaha iyo kambaska digriga labadaba. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh aada nagala soo qayb gasheen caawa xafladayadan. Aad baan u wada salaamayaa shaqaalihii aan wada shaqaynanay, anoo afkooda ku hadlaya, haddana shaqo wacan ayna dhex martay. Aad baan u wada salaamayaa. Annagu haddaanu shaqaalaha Shifanahay, mar walba waxaanu heegan u nahay, aanu diyaar u nahay hana socodka jaamacaddayada. Waxaanu diyaar u nahay ardayow in aanu wax ku tarno. Waxaanu jecelnahay mar walba in quality-ga iyagu uu fiicnaado. Guddoomiyaha jaamacadda, Ilaahay ajrikiisa ha qore, ayaa wixii oo dhan idiin soo dhameeyay. Anigu halkan waxaan usoo istaagay inaan ku hadlo afka shaqaalaha oo dhan. Aad baan idin wada salaamayaa.
Mar walba waxaan diyaar heegan u nahay in aanu idin caawino. Waxaanu jecelnahay inay jaamacadda Shifa ka mid noqoto jaamacadaha Geeska Afrika ugu fiican ama number one qaadata biidni Illah futureka soo socda. Marka insha Allahu tacaala aad baanu idiin soo dhaweynaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, anigoo ku celcelinaya waalidka qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudan. Aad baanu waalidow idin wada salaamanaa, idinka dadaalkiin baanu halkan kusoo gaadhnay. Jazakum Allah khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ardayda aan u dhigno runtii ee levelkay qaateen ee secondaryada soo dhameeyey, runtii waxay markhaati ka yihiin ardaydii ugu sarreysay inay yihiin akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, siday u doonayaan waxbarashada. Caawa dardaaranku waa nigu badan yahay, kolley profesorada inoo hari doona, laakiin anigu hal shay un baan igu gubaabinayayo oo aan jecelahay mar walba inaanu ardayda anagu aan uga dhaqanno. Waxa weeye, maadaama ay university level aad taagan tihiin, aqoonta universityga lagu dhigtaa ma aha spoon feeding, afka macalinku wax walba dhigi maayo. Annagu guidance baan nahay, waanu hagnaa. Inta faraha badan le idinkaa la soo baxaya. Taasna waan ku daynaa casharada markaan dhigayno, maraan presentation ugu dirno, maraan quiz ugu dirno, maraan thesis ugu dirno, mar aan researches aan ardaydu ka dalbano. Intaba runtii kaalmahooda way ka soo baxaan ardaydaasi. Waxay muujinaysaa inay ardaydaasi u heelan yihiin inay bartaan, levelkii looga baahnaana ay taagan yihiin. Runtii qaadashada jaamacaddu qaadatay levelka yihiinna ayay ka turjumaysaa. Taasi waa ardayda inay kasii badiyaan dadaalkooda mar walbana waan kula talin lahaa. Waxaa mar labadan meesha ka xusi lahaa, macallin baan ahay, waxa aan caawa nasiib helay oon fadhiya macallimiintaydii aniga qudhayda wax iisoo bartay. Waxaan halkaa ka arkaa Ustaad Mawlid Maxamed Dayaxa, waa macallimiintaydii. Runtii caawa farxad gaara ii tahay inaan markaa is aragno qudhooda. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda jaamacadda, macallimiinta iyo shaqaalaha dhammaantood sida fiican ee ay u soo diyaareen jaamacadda iyo ka faa'iidaysigeeda, ula sharxayeen faa'iidooyinkooda iyo ujeedadooda ka dambeysa waxbarashadooda. Labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda dhammaantood waxbarashada ku dadaashay ee jaamacadda ku jirta dhammaantood. Hadal badan oo halkan doonabaa dad iga cilmi badan maadi iyo diinba ayaa fadhiyo hadli doona. Mahadnaqaas ayuu baan soo kacay iyo waalidiinta waajibaadkoodu bay tahay inay carruurta da ilaaliyaan oo ay meesha joogaan iyo waxay qabtaan iyo waqtigan ay ku lumiyaanba ay dabagalaan. Ardaydana waxaa ku waajiba, maadaama ay dhalinyaradii waddanka u kacaysan yihiin, in waxyaabaha lagala dardaarmayo ee laga waalinayo ay aada uga fogaadaan, waxyaabaha lagu dardaarayo la farayana ay yeelaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ardayda jaamacadda heshay bilaashkana waan u mahadnaqayaa. Kuwa kale waxaan aada iyo aada ugula dardaarmayaa inay dadaalaan si iyaguna ay fursadaas oo kale u helaan. Aada iyo aad baan isleeyahay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama oo maanta aan afkoodii ku hadlayo ardayda kabaxayaasha jaamacadda Shifo, oo maanta aan oran karno waxa weeye hormuudka caafimaadka ee ka shaqeeyo Somaliland oo dhan, cusbitaalada dalka oo dhan inta badan waxaa ka jooga meel kasta, hadday nurse noqoto, hadday midwiferygii noqoto, hadday shaybaarkii noqoto, ardaydii ka baxday jaamacadda Shifo oo ah kolley anagu waqtigii kolley aad yani waxaanu heer waxaan yani magaranaysaa, maadaama oo yarayd dadka aqoonta lahay, anagu waxaan yani aanu qaban jirnay habeen iyo inaan 24 hour aan shaqayn meelaha qaar cusbitaalada aan ka shaqaynay, oo ah runtii yani baahi dee waddanka oo qabay. Muhiimadduna waxay ahayd yani sidii aanu bulshadeenna oonu u caawin lahayn oo waddanka xilligii markii waddanka laga soo noqday jaamacadda Shifo waxay ahayd jaamacadihii yani aqoonta caafimaadka aasaasay bay ka mid ahayd, soo yani magaraysaa bulshada garab qabtay bay ahayd. Marka waxaan oran karnaa imika jaamacadda Shifo waa hooyada caafimaadka Somaliland oo kale, maadaama oo ahayd waqtigii waddanka lagu soo noqday ee waddanka halgankii dalka dib loogu soo noqday ayay aad iyo aad waqtigii lagu bilaabay ardayda dib caafimaadka sidii loo helo bulsho dadkii caawisa oo halgamisa. Marka waxaan leeyahay ardaydan dadaala.
Oo ka qayb qaata, yacni magaraysaa, maanta jaaniska aysan ka faa'iidaysta ardayda scholarshipka yeeshay, ha dayacina, maadaama oo haysaan jaanisyo idinku bilaash ku baranaysaanba jaamacaddii. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay bulshadiinana u adeega, hana noqonina kuwa yacni mar walba shilmada magaraysa ama mushahar ku xisaabtama, ee ahaada kuwa yacni ummaddeena si mutadawacnimo ugu shaqayn karaa, wax u qaban karaa, dadka jilicsan oo dhan mar walba yacni ahmiyadda siinaya. Marka aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay, hambalyo.
Aqoonta aan rabnaa waa inay saddexna bartaa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay. First, marka ugu horreysa, xuquuqda Ilaahay inay aqoontiinuna barayso, macrifatullahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay macrifadiisa iyo aqoontiisa. Saaniyan, aqoonta aynu doonaynaa waa inayna bartaa xuquuqda mujtamaca aad ku dhex nooshahay, kayfa tatacaamal maca almujtamac, si aad bulshada ula dhaqmaysaa. Namuudajkaagu namuudaj wanaagsan oo qudwa oo saalixa ma yahay oo bulshadan aad wax badan u gudbin karto? Waa second. Tacaamul maca nafsak, naftaada inaad la tacaamusho inay aqoonta ku barto, aqoonta inaad naftaada la tacaamusho inay ku barto. Marka runtii xuquuqaha kala duwan hadduu qofku guto, waxa soo baxaya qofkaynu doonayno ee namuudajka tusaalaha inoo noqonaya ma ayaa inoo soo baxaya, insha Allahu tacaala. Waxaana aad waa la sheegay wax badan, waa la sheegay waxay Shifa soo kordhisay. Aad baan u hambalyaynaynaa bahda Shifo. Waxaan aad u qabnaa oo aaminsannahay dad ubadkiina aa u keeni kartaan oo aa ku aamini kartaan inay yihiin bahda Shifo, guddoomiyaha ugu sarreeya ilaa iyo guddoomiyaasha kala duwan ee waaxaha ilaa boodhka, dad wanaagsan oo kalsooni aa ku qabi kartaan oo dadkiina dadku ugu kalsoonaan karaan sida ugu fiican inay yihiin baan anagu aaminsan aanu qabnaa. Taasaana runtii aad kaga gamaysaa qof dadkaaga aad ku aamini karta haddaad hesho awlaadaada waxbarashadiisa iyo tarbiyadiisa iyo dhaqankiisa iyo wixii uu qaadan lahaa maado istudhigaraynayo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bogaadin mudan.